Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa, aynu ognahay nimanka Xamar jooga inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay.
Somaliland waa dal madax bannaan.
Abaal nin galaa waa badan yahay alla, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Xamar inay kurisataa, laakiin maalin kasta lagu abaal lacaa rabaa inaa.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in xildhibaanad Gobsan ee u baxsatay dhinacaasi Somaliland si qarsoodi ah ee Hargeysa ay ku aado, xilli dad badan oo reer Muqdisho ay ku kacsanaayeen kadib markii marar badan meel fagaara ah ee ka dhahday Somaliland waa wadan, heer ay gaarta xataa in shacab badan oo reer koonfur ay dhahaan xildhibaannimada ha laga qaado, maadaama weli ay aaminsan tahay in Somaliland ee wadan ay taha?
Haddii Hargeysa ma tegi karaan oo Burco ma tegi karaan oo weligood ceel uma qodan Somaliland oo galaas biya uma shubin.
Horey waxaa Muqdisho uga baxay Cusmaan Dube oo ahaa wasiirkii warfaafinta, xildhibaan ahaa oo aan weligiis laga filan jirin inuu Hargeysa ku laaban doono. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa arrinta xildhibaanad Gobsan ayaa si cadaalada u fiirin doonaa shacabka waxay u kacsan yihiin iyo muuqaaladeeda. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta comment ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like badina gaarsaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xildhibaanad Gobsan baraha bulshada lagu kacsan yahaa. Xildhibaanada maxay samaysay? Haddaba warar aan hubin waxay sheegayaan in xildhibaanad Gobsan si qarsoodi ah ee mar walba ku aado magaalada Hargeysa.
Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Magacaana lama sheegin.
Gudoomiye, deegaankaygu ku xadgudbay.
Magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaha siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Dhowaanaheed markii xildhibaanad Gobsan golaha baarlamaanka dhexdooda ay ka sheegtay in Somaliland ee waddan ay taha.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo.
Sidoo kaleeto dhowaanaheed markii heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ay difaacaysay.
Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxaynaa Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadii baan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahaya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Sog aan dhammaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa, hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimona ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool hoon joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey Israa'iilna aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey in Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga
Horta xildhibaanadan markii hore adiga ash ma ahayn. Warar marka waxay sheegayaan in toddobaad walbo ee si qarsoodi ah ee ku tagto magaalada Hargeysa, caruurteeda lasoo kulanto, halkaas ay aado, ee soo waqti lasoo qaadato familkeeda, kadibna dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho. Marka dad badan reer Muqdisho waxay dhaheen xildhibaanada xilkaa laga qaado, way soo shaqo tagtay iyo wax lamid ah. Wiilkan wuxuu leeyahay hadda fiiri, Muqdisho waa lagu jisaaraa uu leeyahay. Xildhibaan Gobsan ayuu ka bilaabay dadka uu leeyahay Muqdisho ayay ku jisaareen.
Abaal nin galaa waa badan yahay alla, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Xamar inay kurisataa, laakiin maalin kasta lagu abaal lacaa rabaa inaa ku tuso. Gabadhan arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Gobsan. Waxay Hargeysa kaga soo duushay horta magaalada Muqdisho.
Ayadoo danta iyo duruufaha ay soo ciileen, Xamarna aan waxba kusoo ogeyn. Ninkan oo lagu magacaabo Cantoobo, oo hore usoo noqday guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, laba jeerna guddoomiyaha degmada Hodan noqday, maqaayadoo lahaayo Galjano lagu magacaabo oo elaboorka agtiisa horta ka shaqaaleysiiyey. Shaqaa kale sharaf badane, kabalyeerioo ka dhigay. Kabalyeeriga kale sharaf badane, wuxuu ka dhigay qolada shiishada markii ay danta dabka u daaro. Ayadoo horta dhibaatadaas iyo rafaadkaas ku jirto, $150 qaadanayso, aa gacanta in laga soo qabto, aa xildhibaan baarlamaanka federaalka laga dhigay. Weligeed kumaysan fikrin $5,000 mushaarkeedaa laga dhigay. Weligeed maysan arkin $150, $200 ay qaadaysa. Xamar hooy kuma lehen, iga sikay ku jiifa jirta. Qolada dadka jiifka ku dhibay eed waa soo socdaaye, casha ma taala noocaas eed. Horta baarlamaankaa la fadhiisiiyey, xasaanada loo yeelay, ilaala loo sameeyey, guri khataraa la dejiyo, waa la sharfay. Abaalkaas loo galay waxay maanta ku gudday Cabdiraxmaan Cirro afhayeen u taabo, afka gooni goosadkay ku hadashaa. Ayadaaba difaac number one ayada waayaba jingo ay u tahay. Waxayba leedahay ayadoo Xamar joogto, Israa'iil dantaa noo geysa. Waxay kala garan la'dahay inay dowladda federaalka matasho iyo inay oo xildhibaan federaal ay tahay iyo inay Cabdiraxmaan Cirro matashay kala ogaan la'dahay.
Adihaan markaa daawade, markaad daawatay muuqaalka xildhibaan Gobsan, maxaa ka aaminsan taha? Ma waxaa ka aaminsantahay inay tahay gabar haliyey ah, wadani ah, wadankeeda jecel, midnimada Soomaali jecel, mase waxaa ka aaminsan tahay haweeney aan kala jeclayn waxaasi oo Somaliland la aaminsan, Soomaalinimana aan aaminsaneyn, xildhibaannimada ay haysatani ee aanan u qalmin? Dhawaanay ahayd markii wasiir Dube oo ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya aad iyo aad geraaro wuxuu tirin jiray xataa Soomaalinimada ka turjumayso. Nin wuxuu ahaa Soomaalinimada jecel, lama filin, laakiin waa uu baxay, magaalada Hargeysa tegay, kadibna dowladda Soomaaliya kasoo ballaariyey, isagoona sheegay in wadankiisa uu ku laabtay, weligiisna Somalilandirnimada uu aaminsanaa. Marka yaa la aaminayaa xildhibaanada joogo magaalada Muqdisho ee waqooyiga ka yimaada? Dadka reer Muqdisho waxay ka aaminsan yihiin sida dadka aaminsan yihiin waa in meesha wariyaha ka ahe. Waxay leeyihiin dhammaantoodba midnimo ma aaminsano, waa dad soo shaqo tegey, waa dad mataqaanaa inay xoolo cunaan le u imaaday, kadibna Somaliland ay tagaan. Listiga waxaan kula wadaagayaa dadka iska dhiibay iminka Hargeysa ku laabtay. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Cumar Carte, ninkay dhihi jireen, wuxuu iska dhiibay dhinacaas iyo Somaliland ku laabtay. Wasiir Bayle waa taqaaniin, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya oo muddo aad iyo aad u dheer ahaa wasiirka maaliyadda, isagana waxaa uu iska dhiibay dhinacaas iyo magaalada Hargeysa oo dib ugu laabtay. Sidoo kaleeto kuwo kaloo aad iyo aad u tiro badan ayaa ayagana saas iska dhiibay oo Muqdisho markii hore xil ka hayay, kadibna magaalada Hargeysa haddana kusii laabtay. Marka yaa la aamini karaa dadka waqooyi ka imaaday ee Xamar joogo xil ka haayo? Soomaalinimo miyaa aaminsan yihiin, mase waxaa leedahay wax Soomaalinimo ah ay aaminsan yihiin ma lahan? Xildhibaanad Gobsanne arrinteeda bal wax kasoo dhaha.
Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo.
Ama Yurub ka imanaya waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii mayd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, 7 tuulo oo uu reerkoodu dego, 7 tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa, ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unity-ga iyo sovereignty-ga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahdo ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaa baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaanka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan nama garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaa buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo.
Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba, marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaa kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Dhan kastaba ha joogee, dadka ruuxa dhiirani dhuman maayo weligii. Marwuu yahay dhalaashaa, dhaqan fiican baa tahay, dhab xariira baa tahay, dhabeel quruxla baa tahay, gabadh dhiiran baa too dhuman maysid weligaa. Geesiyad geesayda dhashay waxay tahay ninkii ka xanaaqayo, ninkii ka xumaanayoba. Somaliland waa dal jirta, annagaana u taagan, waana dal jira, waana dal jiri doonaa. Annaguna waxaan ku leenahay waxaa tahay inan jirta, jirina doonta. Geesiyad geesayda dhashay baa tahay, waanaad mahadsan tahay, libaaxad libaaxad dhashay.
Somaliland cabsi cabsiyay noqotay. Qofkii waxa ka sheego ayay leedahay xildhibaanadan, haba yaraatee Somaliland shan aan ku taakeenaa. Ay, shan baa loo tamiya, waa wax runtii aad khatar u ah. Hadalkan ha fududeysan, adaan kula hadlaa. Dadka weliba waxaa ka mid tahay, anigoo dareema baryahan soo qoraya commentiyada aad u fiiriya, anigoo saan mashquulsan ayaa hal mar soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay. Waxaas jooji. Xildhibaanad Gobsanaa hadashay, shan baa loota inay sheegtay inay la dhacayso kii Somaliland haba yaraatee wax ka sheegay. Gabadha xildhibaanadda waxaa ka xanaajiyey markii ay ismaageen oo weliba xildhibaan Firimbi, nin aad u dhib badan waay, uu golaha shacabka ka yiri barakac waaye xildhibaanada Somaliland oo deegaanka iyo dadka ay matalaan maba ku laaban karaanba, diyaarad intay qaataan ma bixi karaan, ma tagi karaan. Gobsan oo dheg la qabta aan lahaynaa soo gashay meesha, hanjabaad tii ugu kululeeday soo tuurtay. Wax yar muuqaalkeeda fiiri xildhibaanada.
Nafsar dambe oo sakunaaflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Waa taasaa ninkan la dhahaya isagana fiiri, muxuu ah Master Firimbi, fidnada halkuu ka abuuray marka hore halkaanay ahayd.
Meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallow, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa.
Xildhibaan.
Raallow. Annaga
La isku hanjabay, waxba laiskuma reebanin, laakiin fariinta sidoo kale xildhibaanka waa ka baaxad weyneed. Gobsan fariinta ay diraysay dadka xitaa caadi u saameynaysa. Kan Somaliland wax ka sheega shanaa lagu dhufanaa. Commentiga iska ilaali abo. Somaliland wax ku sheegtay xildhibaanada waa dhaarsantahay. Asalamu calaykum.
Baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Calaguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno, kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Kii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland, runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabta tiraahdaa. Qofka gudaha.
Kaahin Maxamed Kaahin oo in adeerkaaga Baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrinta ku saabsan Senator Dube, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dube, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dube miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarka uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da-ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadallo iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay. Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Feer Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhaweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, war Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore? Marka wuxuu yidhi, Rafle annagoo carruura baan soo wada kornay oo geelaan wada raaci jiray. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay Xayle Salaase istileen qori sita baan garanaya. Haddana isagoo boqorka Gubcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya. Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuunbaa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo